Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha badan ee hawada nagala socotaa iyo meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa telefishinka qaranka Somaliland. Saacadduna waxa ay soo gaadhay wakhtigii aan idiin soo gudbin jirnay war wixiina soo gaadhay. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa shir guddoominayey kulan lagu gorfaynayey habka ugu habboon ee lagu gurman karaya dadka abaaruhu ay saameeyeen ku nool deegaanada Somaliland.
Kulankan oo ay qayb ka ahaayeen guddida gurmadka abaaraha heer qaran ee Somaliland, wasiiro, badhasaabo, maayiro iyo saraakiil ka socday ururada caalamiga iyo kuwa maxalliga ee Somaliland ka howlgala. Shirkaas oo uu shir guddoominayey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa lagu naaqishay xaaladda guud ee abaaraha Somaliland iyo tallaabooyinka loogu gurmanayo bulshada reer Somaliland ee abaartu ay hayso, iyadoo dhinac quraata laga wada duulayo, qorshe midana bulshada wax lagu gaadhsiinayo. Markii kulankaa laga soo baxay, waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka qorsheynta qaranka Somaliland, Maxamed Ibraahim Aadan Qabyotire, afhayeenka madaxtooyada Somaliland, Xuseen Aadan Cige Deyr, iyo Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Cabdi oo ku hadlayay magaca guddida abaaraha Somaliland. Waxaanay sharaxeen muhiimadda kulankan uu leeyahay bulshada ay abaaruhu hayaan.
Waxay ahayd mucda hadalku wuxuu ahaa maanta ama shirkani inaanu coordination wada yeelan, xidhiidh meel ka wada jaan qaadno, haddaanu nahay hay-adii line ministerka oo ahaa hay-adaha caalamiga iyo guddida abaaraha, in aanu samaysano data system meel aanu ka wada duulno, xogtaanu ka helno, kadibna dadkayga si midaysan oo saxa aanu ugu gudbinno wixii baahiya iyo wixii aanu hayno ee caawimaha, taasoo muhiimaddeed aad iyo aad u muhiim ahaa. Waanu isla qaadannay in shanta gobol ee ugu waaweyn, lixda gobol, shanta gobol ee ugu waaweyn laga sameeyo guddiyo ama center point uu xogta lagu soo ururiyo, halkaana laga fiidhgareeyo gobollada. Waan u mahadnaqaynaa hay-adaha caalamiga ah. Waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa sida fiican iyo wakhtiga fiican ayna siiyeen iyo wada shaqaynta naga dhexaysa. Waxay qabteen wax runtii aan la qarin karin bay qabteen. Wax fara badan ayay nala qabteen hay-adaha caalamigii intii maalmihii u dambeysay iyo wiigagii ugu dambeeyeyba intay wax soo gaadheen. Iminkana waxay diyaar u yihiin inay nagala qayb qaataan abaaraha waddanka ku dhacay. Waxa iyagana aan u mahadnaqaynaa guddida abaaraha heer qaran oo runtii wax aad iyo aad loogu farxo intii ay abaarahaasi socdeen laga soo bilaabay bishii 11aad sanadkii hore iyo imikaba u taagan una tafaxaytay inay qabtaan oo ay dadkooda wax allaala wixii baahi ay awoodi karaan inay ku qabtaan, taasoon ugu mahadnaqayno madaxweynaha Jamhuuriyadda qaranka Axmed Maxamuud Silaanyo iyo xukuumaddaba roolkii fiicnaad ay ka qaateen oo cid kastaba inagu ammaanayso.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah guddoomiyaha guddida taakulaynta abaaraha wuxuu maanta shir aad u weyn oo qiimo badan la qaatay guddida heer qaran ee taakulaynta abaaraha, xubno ka tirsan golaha wasiirada oo iyagu sida tooska ah howlahaa soo qaabilsan, hay-adaha caalamiga ah oo ay ka mid yihiin UN-ta iyo ururada kale internationalka ah.
Ujeeddadu waxay ahayd in hawshaa lagu jiro la mideeyo, loo sameeyo muxuu ahay meel kaliya oo laga dhaqaajiyo, sidii loo maarata loo samayn lahaa, dadka loo wada gaarsiin lahaa, sidii aan laysaga daba tegi lahayn oo meel wax la geeyey loo laba jeer saddex jeer aan loo geeyeen, meelna aanay qadeen. Arrintaas si fiican baa laysula fahmay. Go'aanku wuxuu noqday in halkana laga sameeyo muxuu ahaa yacni xidhiidh, guddi xidhiidh samaysa oo hawshaasi qaybisa, gobolladana laga sameeyo gobol walba saasi leeg, si markaa hadda wixii ka dambeeya ay noqoto hawsha fulaysa hawl laisla ogyahay.
Xaliimo Cilmi Weheliye iyo Master Kejin uu ku hadlayey saraakiisha hay-adaha caalamiga ee Somaliland ka howlgala ayaa dul istaagay doorka ay kaga jiraan taakulaynta loo fidinayo bulshada reer Somaliland ee abaaruhu ay hayaan.
Annaga maanta haddaynu hay-adaha humanitariankana farxad noo ah in kaalinta aan Somaliland kaga jirno caawinaadeeda, inkastoona rabin halkii loogu talagalay inaanan gaarin, laakiin aan higsanayno in haddana ay maanta guddida abaaraha ee madaxweynuhu madaxweyne ku-xigeenka u yahay guddoomiyaha iyo tiimkii muxuu ahayte ee National Drought Committeegaba ay qareen muxuu ahayte hawsha weyn ee humanitarian actorsku ama UNT internationalku ay ka hayaan Somaliland.
For the last few months, the UN and NGOs have been working very hard to obtain the resources and make sure that we can go out and deliver support to people in Somaliland affected by the drought. As the minister said, to be more effective, we require greater coordination.
Cilmi baaristan oo habeenkii xalay ku soo bandhigeen kooxda galbaarayaalahi guriga shaqalaha dowladda ee magaalada Hargeysa aathaar ay ka heleen meelo ka mida Jamhuuriyadda Somaliland. Kooxdan oo ka socotay dalka Spain waxay dalka ka shaqaynayeen laga soo bilaabo sanadkii 2015-kii, waxaana hogaaminayey Master George. Bandhigan oo ay goobjoog ka ahaayeen xubno wasiirada hogaaminaya wasiirka dhaqanka iyo dalxiiska Somaliland, agaasimayaal guud, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda iyo xubno kale. Waxa uu koobsaday soo bandhigidda alaab kala duwan oo laga helay goobaha xeebaha ay ka midka yihiin Berbera, Burlaxaar, Saylac, Beder Cabaas, Siyaaro iyo Ceelgardi. Waxaa kale oo ay faahfaahin ka bixiyeen kooxdan degalbaarayaasha ahi raadada ay ka heleen goobo kale oo dhulka buuraleyda ah sida Fardowso ku dhex taalla Sheekh, Iskudar, Bagaan, Camuudii hore, Qalcadda iyo meelo kale. Guud ahaanba cilmi baarista kooxda degalbaarayaasha ahi waxay xoogga saartay xidhiirka ganacsi ee Somaliland la lahayd dunida dibadda, waxaana ay xogahaasi caddeeyeen in xidhiidh xooggani ka dhexeeyey Somaliland iyo dhulal ay ka mid yihiin Shiinaha, Hindiya, Srilanka, Iiraan, Siiriya, Turkiga, Romaanka, Griiga iyo Masar. Waxaa kale oo degalbaarayaashu ay sheegeen in ganacsigaasi uu aad u aloosnaa ama u xooganaa xilligii saldanadii Adal ee saldhigeedu ahaa Saylac qarnigii 16aad. Agaasimaha guud ee wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska Somaliland oo cilmi baadhistaasi markii lasoo bandhigay kadib halkaasi ka hadlay, Faysal Jaamac Xirsi, ayaa sheegay in wasaarad ahaan ay ku dhiiradeen iyagoo muddo kooban jooga inay tacab badan geliyeen sidii adduunka loo tusi lahaa taariikhdii iyo aathaartii dalkalin lahaa. Waxaa kaloo xusay in wasaarad ahaan ay wadaan qorshihii dalxiiska ee dalka.
Shirkii ugu horreeyey ee aanu cilmi baadhis lagu sameeyey intii aanu wasaaradda hadda joognay annagu, wasaaradda oo ah wasaarad cusub, wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska oo dhowaan la aasaasay. Sababihii loo aasaasayna ay ka mid yihiin aasaarta qadiimka ah iyo dhaqankeenna qadiimka ah ee dhulkeenna ku jira in caalamka loo soo bandhigo.
Brofesor Cabdi Cali Jaamac, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland oo isna halkaasi ka hadlay, ayaa wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska Somaliland iyo wasiirka wasaaraddaasiba uga mahad celiyey cilmi baadhista ay sameeyeen. Waxaana uu sheegay in wasaaradda waxbarashada Somaliland ay dhiirigelinayso barashada cilmiga la xidhiidha arrimaha bulshada.
Runtii waxaan u mahad celinayaa wasaaradda oo inoo soo bandhigtay runtii cilmi baadhistan qiimaha leh, runtiina dee xidhiidh la leh waxbarashada. Runtii dee waad arkaysaan sida xiisaha u leedahay aqoontu, sida xiisaha u leedahay iyo sida aqoontu wax walba u tahay furaheeda wax loogu ogaado. Marka runtii waxaan aad u ixtiraamayaa cilmiga archaeologyga, cilmiga anthropologyga iyo cilmiyada socialka oo dhan. Runtii waad arkaysaan faa'iidada inoo leeyihiin.
Aqoon-yahaan Axmed Ibraahim Cawaale iyo Jaamac Muuse Jaamac iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa iska daba maray sida muhiimka ay u tahay in laga howlgalo sidii loo ilaalin lahaa taariikhda iyo aasaarta dalkani leeyahay si aanay meesha uga bixin. Wasiirka dhaqanka iyo dalxiiska Somaliland, mudane Khadar Xaaji Yuusuf Cabdilaahi, oo isna halkaas ka hadlay ayaa sheegay in maadaama uu wasaarad ahaan ay tacab badan geliyeen cilmi baadhistan, ay ku dadaali doonaan sidii loo ilaalin lahaa isla markaasna loo tusi lahaa bulshada iyo caalamkaba.
Maadaama tacab badan uu soo galay oo waxyaalo badan ama muddo badan ay u dib jireen oo meelo raf ah ay soo wada mareen, godad la qoday, waxyaala wixii ay soo qodeen iyo wixii ay sameeyeen oo dhan ay caawa soo bandhigeen, in wuxuu kaliya laga faa'iidayaa ay tahay un aqoon, sida uu sheegay, ama taariikh un ay tahay, sida uu sheegay maxaa agaasimaha waxbarashadu. Aqoontaas ama waxaa laga faa'iiday ama taariikhda laga sheekeynayo inay tahay un in la ilaashado oo aanay baabi'in, waayo haddii ay baaba'do dee warkeeduna wuu hadhaya. Markaas taariikhdaas waddankeena u hadhaya ayay noqonaysaa inaan aada u ilaalino.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxay ka qayb galeen tababar loo qabtay dufcaddii afraad ee ciidamada debdemiska Somaliland ee ka howlgeli doona magaalooyinka Burco iyo Wajaale.
Munaasibada tababar loogu furayay dufcaddii afraad ee ciidanka dabdamiska Somaliland, gaar ahaana magaalooyinka Burco iyo Wajaale, ayaa maanta lagu qabtay xarunta taliska guud ee ciidanka dabdamiska Somaliland ee magaalada Hargeysa. Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen wasiiru dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, taliyayaasha ciidanka dabdamiska Somaliland, agaasimaha fulinta ee.
Ciidanka dabdemiska, xubno oo ka mid ah guddida sare ee ciidanka dabdemiska Somaliland. Agaasimaha fulinta ee ciidanka dabdemiska Somaliland, Cabdulqaadir Cumar Xaashi, ayaa ugu horeyne mas-uuliyiintani faahfaahin ka siiyey muddadii uu jiray ciidanka dabdemiska Somaliland iyo sidoo kale dufcadihii kala duwanaa ee ciidanka dabdemiska ee la tababaray.
Halka waa cutubiyadii Hargeysa ee dabdemiska qaranka loo tababarayay muddada 3 sannadood iyo barkaa, lagaa soo bilaabo 2014 bishii shanaad 17-keedii, islamarkaana ku soo tababar qaatay sida loo badbaadiyo nolosha iyo maalka Jamhuuriyadda Somaliland. Run ahaantii, laga soo bilaabo taariikhda wixii ka horreeyey, Somaliland may lahaan jirin badbaadiyaal iyo xubno u carbisan badbaadada nolosha iyo maalka. Waana farxad run ahaantii in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo midhihii xukuumaddan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xisbiga Kulmiyaba aad maanta indhihiinna ku aragtaan.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka dabdamiska Somaliland, gaashaanla sare Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, waxaanu ciidanka maanta tababarka loo furay u soo jeediyey hadallo dardaaran iyo dhiirigelinba iskugu jira.
Siduu ku yimid dabdamiskani, marka ugu horraysa waxa ammaan iyo sharaf leh dowladdeenna maanta nagu garab siisay, markaan ra'yiga ula tegnay nagu garab siisay, dhistay ciidankii ugu horeeyay dabdemiska qaranka ee Somaliland uu yeesho. Saa ogtihiin baa Hargeysaan ku bilownay, 30 ninan baan ku bilownay markii ugu horreysay. Maanta 140 baa halkan maraya oo Hargeysa ah. Intaa kumaana joogina, dowladduna gacan bay nagu siisay. Gobollada ayaanu gaadhnay, saaad ogtihiinba, Burco oo idinku waa 30 ka socotaan, Wajaale 15 baa ka socda, Booramena 25 ayaa marka u diyaara. Waxaanan ku tala jirna oo dowladdu nagu dhiirigelisay inaanu gobollada oo dhan ee Somaliland dabdemis ka sameyno.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Jaamac Cabdilaahi Biin, waxaanu ugu horreyn soo dhoweeyey ciidankan cusub ee maanta tababarka loo furay.
Waxaan idinku soo dhaweynaynaa haddaan nahay wasaaradda, madaxda ciidanka dabka. Waxaan idin leeyahay horta marka hore soo dhowaada, ku soo dhowaada dalkiinna iyo dadkiinna oo aad wax u tartaan. Camalka waxaa ka weyn shaqada qofka loo diraa hadday tahay mid dadka anfacda oo ajar leh, wuxuu qaadanayaa way u barakoobaysaa.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa soo gunaanaday wasiiru dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, waxaanu ku dheeraaday sida ay ka xukuumad ahaan uga go'an tahay inay soo saaraan ciidan tayo leh, isaga oo ciidanka maanta tababarka loo furay u soo jeediyey in ay si hagar la'aan ah ay dalkooda iyo dadkooda ugu shaqeeyaan, iyaga oo waajibka saaran uu yahay inay badbaadiyaan naf iyo maalba.
Sidii commandosta inay yihiin cudud ku soo biirtay oo wixii u weynaa ee hantiya ee ummaddani lahayd u soo diyaargarowday inay badbaadiso, oo ah naf iyo maal. Waxaa halkan u timaadeen inaad badbaadisaan oo ka badbaadisaan, Ilaahay naguma keenee, dab iyo wixii saamayn ku leh dalkeenna. Waxaa u soo diyaar garowdeen inaad badbaadisaan hantida ummaddan leedahay ee taalla bad iyo beri. Dowladda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo hogaaminayo xisbigiisu waxyaaba badan oo la taaban karay u qabatay. Maanta waan u malaynayaa dee kolle waxna waa akhrisataan oo rag loo soo xulay baa tihiin oo la weydiiyey marka horeba aqoontoodii. Haddaad gashaan waxaan la isticmaalaya warbaahinta adduunka, yani war aan laynagu soo dirin ama language aan laynaga hadlayn ma jiro maanta oo Somaliland lagaga hadlayn. Waxa baqaha la yidhaha waxa ma taro. Nin dhiiran unbaa dadna wuxuu qaban karaa, dalla wuxuu qaban karaa.
Maxamed Siciirow Axmed, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Khubaro iyo aqoon-yahano ka socda jaamacadaha dalalka Maraykanka iyo Maleesiya ayaa kulan la yeeshay ardayda wax ka barta jaamacadda Alfa University ee magaalada Hargeysa. Kulankaasi oo ahaa kulan cilmiyeed, waxaa warkan nooga diyaariyey wariyahayaga Siciid Cabdilaahi.
Aqoon isweydaarsigan dhex maray ardayda jaamacadda Alfa iyo khubaro ka socota dalka dibaddiisa ayaa ujeedadeedu ahayd sidii ardayda jaamacadda Alfa ay uga faa'iidaysan lahaayeen khabiirada. Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay ardaydaasi waxaa ka qayb galay guddoomiyaha jaamacadda Alfa, Brofesor Cabdiraxmaan Maxamed Maal, iyo guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Alfa, Brofesor Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Mas-uuliyiin kale iyo arday kaloo kulankaasi ka qayb gashay ayaa iyaguna ka faa'iidaystay khabiiradaasi ka socday dalka dibaddiisa ee fursadda u helay inay wax u faa'iideeyaan ardayda jaamacadda Alfa. Munaasabadan ugu horeyn waxaa hadal iyo ujeedadeedaba faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha jaamacadda Alfa, Brofesor Cabdiraxmaan Maxamed Maal, waxaana uu yidhi:
Caawa waxa nasiib wanaag inoo ah in halkan caawa ay nala joogaan brofesoro ka kala yimid wadano kala duwan oo caalamka ah, oo halkan caawa topic-yo ay noo soo xuleen, mid waliba uu noo soo xulay, halkan caawa inooga soo jeedin doona oo socon doona mid waliba 5 ilaa 5 daqiiqo. Kadibna ardayda si debate ahaan ah inaad maaragtay inta loo wada shaqaysto, kadibna su-aal la isweydiin doono. Haddii aan konaha kaga soo bilaabo, Mapolin waxa weeye, iyadu waxa weeye waxay ka socotaa dalka Ingiriiska ama UK. Waxaa ku xiga, maxaa dhahdaa, Masar, maxaa dhahdaa, Thomas, oo isaguna waxa weeye waa USA ama dalka Maraykanka. Waxaa ku xiga, maxaa dhahdaa, Maxamed Suhayl oo ka socda isaguna Malaysia. Waxa weeye waa chance aad iyo aad u wanaagsan, waa chance aan u baahan nahay inaynu ka faa'iidaysano. Waxaa laga yaabaa inaanu ina soo mareen, laakiin wanaag ama nasiibkeenna ayaa caawina siiyey inay halkan inala joogaan.
Dhankoogana khabiirada ka socotay ayaa iyaguna sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin kulanka ay la qaateen, islamarkaana ay kulamo noocan oo kale ay sii wadi doonaan.
My name is Salah Abdullah. I'm from New York. I've been in Saudi Arabia for the last 4 years. I live and work in Riyadh. I teach in a university there. My background is educational leadership.
Gabagabadiina ardayda jaamacadda Alfa ayaa su-aalo halkaasi ku weydiiyey khabiirada, iyo khabiiraduna su-aalahaasi ka jawaabay.
Guddiga abaaraha heer qaran ayaa gurmad taakuleyna waxa ay gaadhsiiyeen dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool deegaano ka tirsan gobolka Saraar, sida warkan noogu soo diray wariyahayaga nooga soo warramo gobolkaasi Saraar, Jaamac Boodacadde.
Guddiga abaaraha ee heer qaran ayaa maanta waxay deeq raashina oo gaadhaysa ilaa iyo 2500 oo qoys ay soo gaadhsiiyeen dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaamada gobolka Saraar. Deeqdaasi raashinka ah oo si rasmiya loogu wareejiyey guddiga abaaraha ee gobolkani ayaa waxaa iyaguna si rasmiya ugu kala direen guud ahaanba deegaamadii kala duwanaa ee deeqdaasi raashinka loogu talagalay. Munaasabadii deeqdaasi lagula wareegayay waxaa ka hadlay gudoomiyaha guddiga abaaraha ee gobolka Saraar, Khaliif Ismaaciil Saleebaan, iyo xildhibaan Abubakar Shida Cali oo ka mid ah guddigaasi.
Maanta oo runtii ay bishu tahay lixdii bishii, shantii bishii afraad 2017-ka, halkan waxaa lagu qaybinayaa raashinkii ay guddiga abaaraha iyo xukuumaddu gobolkan ugu soo deeqday, oo runtii qaybtii caymeed, raashinkaasoo guud ahaan marka hore dhan 2500 oo qoys, looguna talagalay 5000 oo qoys oo isu saara. Tira ahaan runtii markaannu gobolkan u qaybinnay raashinkan, halkii qoys waxaa ku soo aaday afar qoys baa ku soo aaday. Halkaa waad ka garanaysaan gaabka tirada dadka abaartu haleeshay ee gobolkan ku nool ee miyiga runtii ku ildaran. Innagoo u mahad celinay guddiga abaaraha iyo xukuumaddaba, runtii aad iyo aad ugu mahad celinay, iyo hay'adaha nala shaqeeyaba oo runtii gurmad ballaadhan u soo sameeyey gobolkan iyo gobollada kale ee dalka abaartu ka habsatay, waannu uga mahadnaqaynaa. Dhinaca Saraareenna waxaa lagu qaybinayaa 1100 qoys baa lagu qaybinayaa. Runtii waxaa gacanna siiyey barasaabka gobolka, ciidamada booliiska, cuqaasha, barasaab xigeenka oo runtii si hagar la'aana noola shaqeeyey.
Waxaan xukuumadda u sheegnay gudda abaaraaba qoyska waxaa ugu tala gasheen laba qoys, annaguna markaan dadkayga tiro koobnay wuxuu u gaadhay afar qoys oo weliba qaar maagow yihiin. Waxaannu guddida abaaraha u sheegaynaa iyo heer qaran inaanu ahayn ku talagalka gobolkan aa ka qabtaan tirada aa haysataan inaanu ahayn. Halka labada qoys ugu tala gashay annagu afar baan u qaybinay, waxaa maagoobay intaa in leeg. Xukuumadda waxaanu ka codsanaynaa, guddida abaaraha waxanu ka codsanaynaa, ku talagalkaasi mid saxa maaha.
Waayo waa nala shaqeeyeen, guddida abaaru waa shaqaynaysaa. Dadka dadweynaha reer Saraareed waxa mushkulad waxa ku ah waxay isu biyaha marka ay cabbayaan iyo raashinkaba waa inay isgaadhsiiyaan. Ilaahay ha ka baqeen wixii soo gaadhay ee xukuumaddu soo gaadhsiisay ee guddida abaaruhu soo gaadhsiisay. Waa kaa gawaadhida laga deji maayo, waa arki doontaan gawaadhida iyadoo taama baan faaruq garanayna.
Qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Saraar oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa guddiga gurmadka abaaraha ee heer qaran uga mahadnaqay raashinkaasi deeqda ee lasoo gaadhsiiyey deegaamada gobolka Saraar, balse waxay tilmaameen in raashinkaasi aanu ku fillayn dadka loogu talagalay, loona baahan yahay in si degdega wax loola soo gaadho dadka hadhay.
Ilaahay baa mahadleh. Waxaa kaloo mahadleh guddida abaaraha ee raashinkana soo gaadhsiiyey, hadday mid heer qaran tahay iyo hadday mid heer degmo iyo hadday mid reer gobol tahayba, waanay ku mahadsan yihiin. Annana haddaanu nahay odayaasha goobaha ama hermaanada, raashinkaa waanu ka guddoonnay. Waa taa naloo qaybinayo, waa taa nala siinayo.
Waxaan u sheegaynaa guddida abaaraha ee guud way soo gaadheen gobolka, caawimadii aa ugu tala gasheen oo soo rarteen wataa la qaybinaya aanu hor tubannahay. Guddida abaaraha ee gobolkuna ilaahunbaa og waxa ay qabaan, hawsha ay qabaan ilaahunbaa og. Ilaah baa ka tisaamin marinaya ta guud iyo ta gobolkaba wixii ay tareen. Waxaan leeyahay hay-adaha waxaanu ka codsanaynaa, hay-adaha waxaanu ka codsanaynaa inay gobolka yimaadaan. Kollay qaar yimaado waa joogaan, wixii maqane gobolka ka maqan in hay-aduhu ka howlgalaan gobolka ayaannu u baahannahay.
Ugu dambeyntiina kusimaha gudoomiyaha gobolka Saraar ana ku-xigeenka gudoomiyaha gobolka, mudane Ibraahim Jaamac Maxamed, ayaa sheegay in muhiimadda ugu weyn raashinka la saari doono dadka reer baadiyaha ah iyagoo ay xooluhu ka dhammaadeen, islamarkaasna xaaladooda nololeed ay haatan khatar ku jirto.
Halkan waxaa ka socota shaqo aad u adag baa ka socota oo maanta aan ugu qaybinayno dadkii reer miyiga ahaa ee gobolkan Saraar u dhashay ku dhaqnaa oo raashin loogu qaybinayo halkan. Waa dadka reer miyiga ah. Dad magaalo jooga ama meel biyala jooga oo aannu raashin siinaynaa maanta ma jiro. Waxaannu u qaybinaynaa oo keliya waa dadkii qorfaha joogay oo aannu soo tira koobnay oo aanan gobolkan Saraar wixii ku noolay reer miyiga hal qoys ka tegin ayaannu maanta raashinkii u qaybinaynaa. Annagu kolley hadafka iyagu waa inaannu reer miyiga raashin gaadhsiinno weeyaan. Maanta guddida abaaruhu aad bay u shaqaynayaan, xil badan bay sasaareen.
Jaamac Boodacade, Warbaahinta Qaranka Somaliland.
Magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheerna, waxaa la dhagax dhigay xarunta miiska saraakiisha ee magaalada Burco, sida warkanuu noogu soo diray wariyaha iyaga nooga soo warrama magaalada Burco.
Waxaa maanta si rasmiya gudaha magaalada Burco looga dhagax dhigay rugta saraakiisha qaybta 12aad ee ciidamada milatariga Somaliland. Madashii lagu dhagax dhigayay rugta saraakiisha qaybta 12aad ayaa waxaa goobjoog ka ahaa saraakiisha ugu sarraysa qaybta 12aad ee ciidamada qaranka Somaliland iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer. Taliyaha qaybta 12aad, gaashaanla sare Axmed Hurre Libaax, oo halkaasi ka hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyey faa'iidada ay ciidamada milatariga u leedahay rugtani.
Waxaan isugu nimi dhagaxdhigga rugta saraakiisha dib loogu ballaadhinayo. Rugta saraakiisha markii hore taariikhayn haddaynu dib ugu noqonno, waxaa la dhisay xilligii Ingiriiska. Dowladihii kala dambeeyey midib waxbay ku dartay. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Somaliland ama Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumadda imika jirta ee uu madaxda ka yahay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo ah aabbihii waxqabadka iyo horumarka Somalilantu, intii ay jirtay shiir koraha waa la ballaadhiyey, waxaana taladeeda iyo lahaa maalgashigeedaba taliyaha guud ee ciidanka qaranka, sarreeyagaas Nuux Ismaaciil Taani. Tan maantana fakirkeedu isaga ayay ka timi. Sidaa daraaddeed maanta halkan waxaa lagu dhex dhigi doonaa ballaarinta rugta saraakiisha. Dhismo hor lamaaha oo horey saraakiishu qayb ahaad u dhisnayd, laakiin dib ayaa loo ballaarin doonaa.
Abaanduulaha aagga bari ciidamada qaranka Somaliland, gaashaanla sare Maxamed Abakor, ayaa dhankiisa tilmaamay in dhagaxdhigga rugta saraakiishu ay ka mid tahay guulaha ay gaadheen ciidamada qaranku.
Mar labaad waxaa mahadtaas oo kale aan u celinayaa taliyaha guud ee ciidamada qaranka ee lahaa fikradda ballaadhinta iyo wax ka qabashada muggale ee rugta saraakiisha ee maxaa dhahdaa ee aagga bari ee maanta aynu u joogno dhagaxdhiggii hoolkii Hool weyn oo qaadaya ilaa 500 oo askari. Mar labaad waxay ka turjumaysaa waxqabadka dowladda maanta jirta ee uu hogaaminayo madaxweynaheenna qaaligaa Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, oo maxaa dhahay ku aastaysan dowladdii waxqabadka iyo horumarinta dalka.
Dhankiisana gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Maxamed Diiriye Xayd Daljir oo halkaasi ka hadlaya hadladiisii waxaa ka mid ahaa sida.
Gobol ahaan waxaa farxada bogcaddan barakaysanaynu maanta taagannahay ee ku timi horumarka ciidankeennu gaadhay ee jananka uu horseedka ugu yahay, madaxda gobolka iyo aaggana ay u yihiin Axmed Hurreye Maxamed Abukor, aynu maanta halkan ku dhagax dhigayno hoolkii ugu ballaadhnaa ee gobolka Togdheer laga sameeyo oo ciidanka qaranku leeyahay, qarankuna wada leeyahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan la hilmaami karin oo la ilaawi karin dhiirashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan uu ku dhiiraday howlaha horumarineed ee dalka uu ka fuliyey muddadii uu madaxweynaha ka ahaa, sida darajada maanta ciidamadu xidhan yihiin.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somalilan, Burco.
Gudoomiye ku-xigeenka guddi hoosaadka joogtada ee golaha wakiilada Somalilan ayaa ka warramay xaaladda abaaraha ee dalka ka jirta iyo halkay wakhtigan marayaan.
Mudane Axmed Ducaale Bulaale ayaa sheegay in marxalad adag ay marayso xaaladda abaaruhu, waxaana uu ku baaqay bulshada inay ka qayb qaataan gurmadka iyo samata bixinta loogu jiro dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Sidaad ogtiin, abaar xoogan baa ka jirtaa wadanka guud ahaan, gaar ahaana gobolada bariga ayaa uga jirtaa, Togdheer, Sool iyo Sanaag. Abaaraad badan, xoolaha intoodii badnaa way dhammaadeen. Waxaan odhan karaa 70% ugu yaraan xoolihii way socdeen. Iminka halista taagana waxa weeyaan dadkii weeye. Macluul baa bilaabatay. Waxaa kaloo bilaabmay dadkii oo bilaabay inay iyaguna soo xeroodaan. Waxaa kaloo iyana mushkiladda weyn ee kale taagna ay tahay dadkii xataa xoolaha hadda sii ag joogay marxaladdii ugu adkayd xilli kali labay galeen, wakhtiyada ay ugu adag tahay oo Ilaahay waxaanu ka barinay roobka inuu shubahay. Roobkuna waa da'ayaa sidii Ilaahay laga arki jiray ama aynu Ilaahay ka filanayno waa da'ayaa, laakiin marxaladdii ugu adkayd xataa ee u baahan dadka wuxuu hadheen in la seefgareeyo ayaa taagan oo ay u baahantay markay ugu aragtay xilligaa kala guurka. Haddii Ilaahay naxariistiisa noo shubo, marxaladaadina waa taagantay. Marka xaaladda abaaru aad bay taagan tahay. Dowladda, xisbiyada, golayaasha, dhammaan mujtamaca iyo guddiyada arrimaha ka shaqeynaya waxaan ugu baqaya in maanta waxa qure aynu diiradda saarnaa ay noqoto arrinta abaaraha.
Warkii koobnaa hore telefishinka qaranka Somalilan waa naga intaasi. Haddii Alla yidhaahdo, warkan iyo warar kaloo faahfaahsan iyo wixii ku soo biiray intaan hawada ku jirnaba waxaanu isugu iman doonaa warkan warka xigay. Inta ka horeysa xaggayga waxaan idigu dhaafaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.